Arrintaa way jirtaa, systemkana waan idinka saaray. Sababtaa idinka saarayna waa siduu lagu dhahay xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo wacay iyo xafiiska madaxweynaha yaa laga soo wacay. Marka amar iga sarreeyo weeye, xildhibaanadaydaa tihiin, waan ka xumahay dhibka idinku dhacay, laakiin amar iga sarreeyaa imaaday. Waxaan anigu ahaa labadii mid ka mid ahaa labadii xildhibaan ee u socday, u dhoofaayey magaalada Kismaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida caadiga ah qofku markuu tigidhka goosto uu aado airportka, wuxuu soo qaadanayaa boarding passka. Boarding passkii baan soo qaadanay. Wakhtigiina loogu talagalay diyaaradda inaan tagno 2 saac ka hor baan tagnay. Meesha markaan tagnay, boarding VIP daan tagnay, boarding passkii baa naloogu keenay. Waan sugaynay. Diyaaraddu waxay take off samaynaysay 1da duhurnimo. Marka markii diyaaraddu ay imaatay aan rabnay inaan baxno, ayaa aniga xildhibaan Cabdirashiid Jira aan soo istaagnay ee boarding passkii aan tusnay, ayaa qoladii diyaaradaha waxay dhaheen, "Diyaaraddu systemka waad kuma jirtaan, boarding passkiina waan haysanaa." Marka arrintaasi waan qaadan weynay, sababtoo ah wax oo aan isleeyahay ama dembi ahoon gallay, xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay, waan fahmi weynay. Waxaa dhacday marka yar waxaa jira asaga laftiisa shacabka ka mid ahaa oo shirar uga u aadayay magaalada Kismaayo oo markaa nala fadhiyey, oo asaga laftiisa waxaan dareennay sawirro ina laga qaaday. Saddexdaanadiiba marka boarding passka anagii ma shaqaynaya la dhahay, saddexdiinaba systemka waa laga saaray. Markaan ka soo noqonnay oo dhahnay yaana haysta, oo qoladii qolo kasta waxay dhaheen annaga ma haysano. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa idin haysataa NISA idin haystaa la dhahay. Ma nisaan haystaa? Haa. Taliyaha airportka ee NISA, yarka dhallinyarada joogaan u tagnay, wuuna si fiican buu noo qaabilay. Wuxuu yidhi, "Nimayahow, arrintaa way jirtaa, systemkana waan idinka saaray. Sababtaa idinka saarayna waa siduu lagu dhahay xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo wacay iyo xafiiska madaxweynaha yaa laga soo wacay. Marka amar iga sarreeyo weeye, xildhibaanadaydaa tihiin, waan ka xumahay dhibka idinku dhacay, laakiin amar iga sarreeyaa imaaday." Marka horta wax saasaa nagu dhacday, borogaraamkii iyo hawshii aan u soconnayna sidaasuu culays noogu fuulay. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh oo ka codsanaynaa dhibkaa nagu dhacay qof kasta oo Soomaaliyeed, ninkii shacabka ahaa ee nala socday laftiisu waa laga reebay diyaaradda. Maalintii koowaad baa sidaasaa looga haray, barnaamijyadii wixii ka dhacay saas uga haray. Maalintii dambena dhibaato intaa ka weyn baa gaadhay. Waxaa lagu haystay 2 saac ka badan baa la haystay. Waxaa loo haystayna wuxuu ahaa waxaad la socotay niman siyaasiyiin ah oo Kismaayo u socotaad la socotaa lagu haystay. Marka xildhibaanada sharafta leh, intaasay ahayd.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.